Wax yar baan doonaya inaan ka idhaahdo ama idinka tuso dhaqanka Soomaaliga ahi sida uu munaafiq u yahay, ya, iyo sida nimanka Soomaaliyeed aanay dembiga ugu haysan zinada wax la yidhaahdo. Ya, ninka Soomaaliyeed haddii cidi ka sinaysato, cid isagaa dumarka ka sinaysta, miduu kufsado, miduu khiyaameeyo, miduu beenu sheego, mid yaroo dee uu caqliga ka xado, waxaasoo dhan iyaga weeye. Waxaa sameeyaa gabadh aanin xumaynin maba xumaataba, ma garanaysaa? Haddana gabadha unbaa ceeb iyo dembi intaba kala kulanta. Hadda case in point, gabadh baa dhambaalka qortay. Dhambaal sidan u eeg ayay qortay. Anigu inantaa Sahre la yidhaahdo dhowr jeer bay hormartay, aabaheed haddeer ay isheleen, waana u congratulate gareynayaa, waana ugu farxay. Ma daawado, laakiin dee dhowr jeer bay hormartay sheekada, dushaasaan kala socdaa. Allah isu barakeeyo, beryaha ha isu daayo Ilaahay.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacadii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarto, video inaad like noo saarto.
Gabadh Soomaaliyeed oo inagu soo kordhay, aada iyo aad baan aabbaha iyo iyadaba ugu hambalyeynaya. Dhanka kalena gabadhan Dheeman, sida aad la socotaan sheekadeeda, dhambaalku wuxuu ku saabsanaa gabadh baa soo qortay, Fadxiye la yidhaahdo, nadmi gabadh kale. Waxay soo qortay, waxay tidhi: sheekadan inantan iyo aabaheed waynu ka dheergsanahay. Aabaheed 70-adii ayuu waddanka yimi, gabadh buu la saaxiibay, uur buu kaga tegay. Dee sheekada waynu ka dhergsanahay sida iyadu lahayd. Yaa maanta gabadhii iyo aabaheed way ishelaan, sida loogu hambalyeynayo iyo sida loo jeclaystay iyo sida loogu, ma garanaysaa, looga falceliyey waynu la soconnaa. Yaa dhulgariirka quruxda badan ee dhacay. Dhanka kalena gabadhan Dheeman ah, yaa, ee waxa weeyaan lasoo dilay, lasoo kufsaday, caruura lagu dayacay, caruura lagu dafiray, daba iyo hoog oo dhan soo martay, caruurnimo iyo dhalinyaronimona aanba soo marin. Maanta wixii waa sida iyadu u dhigtay hadalka, wixii uu odaygani markuu yaraa sameeyey ayay iminka samaynaysaa. Sida looga falcelinayana waynu arkaynaa. Aniguna waxaan ku darayaa, anigu waxaan arkay caruuro aabayaashood muslimeen oo hablo Soomaaliyeed dhaleen oo Ilaahay wuxuu ogyahay weli loogu yeedhayo hooyadaa dhilay ahayd, lagu caayo, nama tiid, hana sheegan, Soomaali ma aha, loo diiday in laga aqbalo Soomaalinimo. Yaa gabadhaasi haddii ay ahaan lahayd Sahri gabadh Soomaaliyeed, gabadhay dhashay, maxaa dhici lahaa bay idinla tahay? Ma sidaasaa loo buunbuunin lahaa, loo weyneyn lahaa, loogu bogaadin lahaa? Waa dhaqan nimanku ay waxay doonaan samayn karaan. Anigu meel shishaan wax ka arkaa, dhaqanka Soomaalida ayaan target gareeya. Dadku ma wada aha sidaa, laakiin dhaqanka Soomaaligu sida uu fusuq iyo fasahaad oo dhan raalliga ugu yahay, yaa markay noqoto nimanka, ayaan anigu arrintaas saa iga go-an inaan address gareeyo. Waxa uu asturo, waxa uu kor u qaado, waxa uu buunbuuniyo, intubana inay nimanka aan dulaysto u bixiye ay yihiin. Of course maynamadoo dhan ba, of course ma wada aha, laakiin waanu ka daalay inaan dhahno ma wada aha. Waa iska wada tihiin sida iska tahay. Dhaqan ma taaba qaado oo hore uma socdo haddaan inta badanay raalli ka ahayn. Marka I don't really care about addressing the exception. I want to tackle the rule. Yaa dhaqanku waxa uu raaliga ka yahay iyo sida laysugu ogol yahay, because dhaqan ma taaba qaado haddaan raalli layskaga ahayn, ma garanaysaa? Marka waa dhaqankaa weeyaan. Caddayn maanta odaygaa iyo inantiisa inoo ah, Allaha karaameeye. Anigu iyaga waxba ma haysto, raallina hayga ahaadeen, laakiinse waa dee markhaatiga nool. Yaa caddayn waxa ah in aan iyaga waxba dembi ku ahayn. Naag Soomaaliyeed 90 hadday gaadho, she would never be forgiven. Habartii dhilada ahayd baa la odhan lahaa, ee gabadheeduna, ma garanaysaa, dee magacyaa loo bixin lahaa. Yaa marka waxa weeyaan case in point. Anigu waxa jira unbaan tooshka ku qabtaa, ama diid ama nac ama yeel, it really isn't my problem. Marka ugu dambayn, tala haddaa iga maqlaysaan, haddaad doonaysaan society ama bulsho hagaagta inay noqoto, u cadaalad fala inamada iyo hablaha sidii Ilaahay yidhi ugu cadaalad fala. Ilaahay wuu karaameeyey, wada karaameeya oo u ogolaada karaamadooda. Yaa u ogolaada, isku si u canaanta, isku si uga soo horjeesta xumaanta iyo dhibaatada, isku si uga hadla zinada iyo fusuqa. Laakiin intaad kala miliqsanaysaan ee kala laba codlaynaysaan, dee waxa laydiin arkayaa oo gabdho badan idiin arkayaan In waxaanay caadi idin yihiine, iyaga uun aad single out garaynaysaan oo iyaga uun aad target garaynaysaan. Waxaba laga yaabaa inay u qaataan waxaan wax caadi oo macaan oo aad u diidaysaan ba inay yihiino, waayo dee idinkuba isumaydaan rabteen. Ma garanaysaa? Waa haddaad tala iga maqlaysaan. Haddii kale soo maha, dee idinla yaabi maayo. Weligiinba wixii shaqayn waaye waxba kamaydaan baran, halkii unbaa kasii qaadaan messengerka. Qofka fariinta idin sida wax idiin sheegaa ee wanaagga idinla doonaya unbaad cantuugtaan, ma garanaysaa, iska laalaadisaan, because you are too lazy inaa isbedeshaan. Inta se aad diin qabyaaladeed iyo diin nimeed aad diin ka dhigaysaan, cid wax idinka dhegaysanaysaa haba yaraatee ma jirto. Anigana waxaa iga go-an inaan tooshka idinla dul taagnaado.
Xarig lama dhibo, isagii baa maaralo loo la'yahay. Marka Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo, Ilaahay anoo kaso America la yirahda meeshaane wiilkii lambarkiisii baa la raadinayaa oo Ilaahay uu ogyahay, waa la waramaa iga yeelas iga qabta waa mobilka weliba.
Baaba, marka isaga haddii uu Maraykankan uu isku hadeertaan uu caasinimadan uu sii wado, baaba, annagoo sharciga Maraykanka wax aan qaban karnaa jirta, baaba, waa inay qaban karna. Waxaan annaga sharciyaddu hadda waxay nafaraysaa, maadaama aabihiisii saxda ahaa uu nool yahay, hooyadiisii saxdaana ay nooshahay, annaga inaan Maraykankii dee sidii kale aan u marno oon dhahno ilmahan Maraykanka gebigiisa wuxuu kusoo galay khalad. Xilliganna waa ogtahay xilligii laga faa'iidaysan jiray oo soo haddii la isjaajuuso waaye, waa Trump baa jooga. Mana fiicna annaga inaan saa sameyno oo wiilkii yaraayo aan ka celino America, ma fahamti?
Haddii la celigo lahaa aniga intas meeshaa ku rafaadi lahaa oo homeless ku noqon lahaa. Haddiiba la celin kara in la celiyaa noo roon, anaga taasaa noo qayba roon.
Wallahi.
Laakiin intii ay taas dhicin waa dadaalaya intii tabarteeda iga warsug.
Haye, Ilaahayna kula garab gala, Ilaahayna kula garab gala, baaba. Haye, Ilaahay alla kula garab gala.
Insha Allah khayr baan ku rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Baaba, khayr.
Hal midaan kuu sheegaa, walaalkay, hal midaan kuu sheegaa. Marka ma maqlaysaa? Ismaqal ma jiraa?
Ha.
Halka midaan kuu sheegaa, horta qofka hadla horta aniga aabbahay waaye, runtaa kuu sheegaa, ma fahantay? Aniga inuu dhalay aniga ma diidani, inuu aniga i dhalay aniga ma diidani, laakiin wax qabadkiisa waa yar yahay aabbahay. Haddaan kuu sheegayaaba, wuxuu ku yidhi mataqaanaa, hal mar waxaan ka codsahaa, ku yidhi, fiiri, hal mar waxaan ka codsahaa in habartiisa oo ula hadlo. War meeshaan hal mar meeshaan ma taale wiil la dhalay iyo waalidkiiya meesha is haystaane oo ayaga ay ku dhex jiraane. War laba mid ha sameeyaano, cunugii waa qaban karnaayo, annaga cunugii meel saarayna ha yidhaahaano oosan ahayn miya? War annaga wixii sharci islaam iyo wixii maaragtay maxkamad annaga inaan olo karno diyaara u nahay ama hala keen. Laakiin cunugaas waxaa kuu sheegaa, cunugaas waxaa kuu sheegaa inay walaashay guryahaas ay imaaday, aniga aana joogin, ee guryaha walaashay naagteeda ay imaaday, ay cunugaas tir laba beriya haysaha, ay cunugaas qaadatay, anaa hortiisa ka caddayahayo, ma fahanta adiga? Waxa la isku qaryahay meeshan ma yaalaan adiga.
Qaraskii qaras, haye haye, Ruqyo Maxamed, haye.
Cunugaaseta laba beriyaa soo haysaha ay ahayd ballanta, labada beriyaa ka soo haysaha. Ana xataa waa leeshay laba beriyaa soo haysaha cunugan oga qaadatay, sidiiyanu kusoo bixin jaa markii cunuga.
Yunis, dacwadda ha qurxinin. Haddii lagu soo waca dacwadda ha qurxinin.
Reference haye. Waa qurxinaa, waa qurxinaa.
Ruqyo ilmaha No, Ruqyo waa laga xado ilmaha. No, laba beri maysan soo haysan, waa laga xado. Raa fiiri. No, baasha iga No, laba beri ma Ruqyo urudo ilmaha laga xado.
Waa asaasaa lagu socdaan ku dhahayaaba.
Aniga baasha qaladka jooji.
Bas waa laga xaday cunugaas taa.
Ha soco. Ruqyo, haye, sii daa.
Waa laga Aabihiis ano ana markhaatiyaa ka hooyadiisa waa tanaa.
Ruqyo, ku soco.
Ozilo, Ozilo, horta waa mahadsan tahay 100%. Jazaa kheyr Allah ku siiyo. Maxaa la dhahaa, aabbaha hadda dhaha waa lasoo hadalsiinaa sanad iyo waxaa hadda laga joogaa iyo 2 bilood. Maalintii uu idhahay oo leefka laga dejiyey oo Daahir layiri oo anaa lasoo hadalsiinaa, waxa horta ilasoo hadalsiinaa malaha. Ozilo, walaalkay oo adigaa kuu keestay arrinteeda, inaa arrinteeda ii xalista Ilaahay dartiisa anaa jeclaystay, mase aan ku kheyr mase aan ku khasaara, adig waxa iisoo qaybtaa diyaar u ahay.
Adduunyada
Haddii oo waxaan laga sheegayo ay run tahay oo caasinimadan iyo waxaan reerka ku sheegayan ay run ka tahay. Waa markii labaad aan maqlay abwaanada xitaa hadalka ka maqlay oo qof Kenya jooga oo xuduudda isla soo joogeen baa u sheegay xitaa. Hadday arrintaa run noqoto, waxay noqonaysaa inay snitch aan noqono annagu.
Snitch see ku noqonaynaa? Inaan evidencegiisa iyo cadeymihiisa aan soo bandhigno, aan sheegno qaabka xilligan Maraykanka wiilkan horta lagu keenay babataata. Waana ogtihin xilligan annaga Soomaali haddaan nahay, ethnicity dhiiggeena la necab yahay. Qofkan waaba Soomaali haddii la dhaha Maraykanka, ICE waaba biirtaanba, waaba waxay waaba way quutaanba. Soomaalida aad bay u jecel yihiin because of waa dad madax adag, waa dad powerful oo dhiigoodu 2 milyan oo sano sii jiray. Soomaalidan oo dhan adduunka dadka jooga dadkii dhalay waaye. Marka annaga gaalada annaga ka cunsurisan, waana la ogyahay. Marka realitygu waxa weeye wada wixii wanaaga in la sameeyo marka.